Caawa ku hayno waxa weeye xafladda midnimada Somaliland ee qurba joogta oo warkay soo gaadhay, haddaan khaldanahay mooye. Hadday sidaa tahay, waxaan aada isu weydiiyey, aniga keligay ma aha, taageerayaasha xisbiga iyaga iyo mas-uuliyiinta xisbiga iyaga ee joogta qurbaha, waxaanu aada isu weydiinay waa maxay midnimada Somaliland ee qurbaha laga raadinayo ee dalkii laga heli waayo. In badan oo ka mida taageerayaasha xisbiga iyaga iyo mas-uuliyiinta UK iyo qurbahaba joogtaa waxaa laga yaabaa inay isweydiiso, waarniyo talow Maxamed iyo qoladii kale reer UK riwaayadaa yar ee halkan lagu dhigaya ee ah midnimo Somaliland talow iyaguna miya ku biireen? Maya, laakiin waxaanu u sheegaynaa in aanay midnimada Somaliland halkan oolin. Midnimada Somaliland waxay taallaa Somaliland. Midnimada Somaliland waxay u baahan tahay maanta maalin aynu uga baahi badan nahay midnimo Somaliland ma jirto. Hase yeeshee waxay u baahan tahay cadaalad, waxay u baahan tahay midnimo dalkii laga sameeyo. Waagii ay xukuumaddii Siyaad Barre dalka xukumaysay ayaa ninaa wada garanaysaan, Allah u naxariistay, abwaan Cabdi Iidaan Faarax ayaa gabay deelaydiisii waxaa ku jirtay, wuxuu yidhi: "Doonni baynu wada saarannahay." Iga yara raalli hada. Wuxuu yidhi: "Doonidaa shiraaqii u go'ay ee dakhalkii iimoobay, dusheedaynu wada saarannahay iyo dacalladeedaasi haynala degtee jooga waa damacsanaydeen." Markaasi waxay ahayd mar dowladdii markaa jirtay lagala quustay wax maqal, lagala quustay wax sheeg, dabadeetana bal waxaa hadhowta ku dambaysa aynu eegna ay noqotay. Waa tii inala degtay, waa tiina ogeyn halkaynu ku dambaynay. Iminka Somaliland wax badan bay runtii intii qabsatay, way dadaashay, laakiin xaaladda iminka jirta haddaynu nidhaahno haynala degtay daaya waa damacsanaydeene, dee waynu ka sii daraynaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaha isqabsanno. Waxaynu u baahan nahay inaynu midnimo qaran samayno. Waxaynu u baahan nahay inaynu dalkeenna badbaadino. Waynu ognahay bari iyo galbeedba maanta dhibaato fara badan ayaa laga sheegayaa. Waynu ognahayoo madaxweynaha Puntland dhowr casho ka hor bay ahayd markuu yidhi barigii Somaliland gacantaanu ku wada dhignay, barigii gobolka Sanaa gacantaanu ku dhignay, Laascaanoodna waa soo soconnaa. Waxaynu yeelaynaa, waynu ognahay maanta in xataa Boorami ay ilaa shalay iyo darrad waxay dhacayeen. Waxaynu u baahan nahay midnimo qaran inaynu dalka ku badbaadino. Waxaynu u baahan nahay inaynu xukuumaddeennan wax maqal nidhaahno. Waxba aqaylnay, dhegaysta.